Waa mid ka mid a qaanuunada ugu jeclaan buuggan marka runta laga hadlo. Qaanuunkan wuxuu ku odhanayaa: jeclow oo ha yeelanin, jeclow oo ha yeelanin. Muxuu ka wadaa? Marar badan qofka biniaadamka inaad jeclaatid isagoo kale inaad yeelataa farqi baa udhexeeya. Tusaalan oo kale, inan baan imika anigu jeclaaday. Okay, inanta inaan jeclaado laakiin aanan yeelan, yani waxyaalaha aan caqliga gelayn inaan controlo, inaan yani wax kastoo nolosheeda kamid u yeedhiyo, daqiiqad kastoo kusoo garaacaan ku helaan ku idhaahdo, yani waxyaala badan ma qurux badnaa. Saa darteed qodobkan wuxuu diidayaa, isla markaana uu sii faahfaahinayaa in qofku qofka yeesho ama uu noqdo qofkaasi alaab uu leeyahay, wax kasta waqti kasta heli karayo. Tusaale kale, imika teleefonkayga ama mousekayga aan computer ku isticmaalayo, mar kasta waan heli karaya, yani saacad kasta agteedu yaalla. Markan u baahdo waan helayaa, markan doono baktinaya, markan doono shidaya, san doono isticmaalaya, haddaan doono maalmaha qaar ma isticmaalaya, haddaan doono 4 saacad xidhan isticmaalaya, yani anay taala. Wuxuu ku leeyahay markaa qofka biniaadamka sanoo kale ha u arkin. Qofka biniaadamka waxaad u aragtaa qof xidhiidhid ka dhexeeyo ama nololeed ka dhexayso, balse aanad lahayn nolol kaa duwan leh, waxyaala kaa duwan jecel, waxyaala kaa duwan neceb, qorshayaal aan qorshayaashaada ahayn leh, waxyaala badan oo adiga aan ku haysan ee isaga haystaan. Saa darteed marar badan waxaad u samirtaa buu ku leeyahay qofkan waxyaalaha kaaga imanaya, adiguna haska dhigin qofkan addoon aad leedahay oo markasta inaad heshiid iyo waxyaalaha noocaasa. Buugga qisooyinka quruxda badan soo qaadanaya waxaa ka mid ah qiso uu soo warinayo Ibnu Xibbaan oo dhex martay Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam iyo soo kale Caaisha. Waxaa jirta habeen habeenada ka mid ah Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam ayaa u yimid Caaisha, goosheeda uu soo jibsaday, xaaskiisii bay dabcan. Waxaa tiri Caaisha, jirkaygii soo kale jirkii Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam ayaa istaabtay. Waxaa tiri markuu cabaar la joogay ayuu yidhi: "Idaa Caaishay, Ilaah subxana watacaala aanu cibaadaystay." Caaisha waxay ku tiri: "Wallahi waan jeclahay la jooggaaga iyo soo kale kaag dhawaashahaaga, balse maadaama adigu sanad dooratay, yani waan ku daynaya, iska soo tuko." Yani billahi caleyk, halkaa waxaa ku sugan cashar nololeed ciddii fahmaysa. Marar badan qofkan jecelnahay ama xaaskayga ama yani noloshayda anigoo doonaya, yani muhiim ah waqti xaadirkaas inay waqti la qaadato, inaan yani date aadno, inaan yani waxyaala badan sameyno, haddana macaan ay xaalad ku sugan tahay ama wax doonayso, waa inaan anigu waxaa ka tanaasuli karaya waxaan doonayo, idan aan ka oran karaya: "Okay, waxaa iska qabso, dhib male." Laanna Caaisha way doonaysa Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam inuu lasii jiifo ninkeedii, inuu yani waqtiis lasii qaataan way doonaysay, laakiin maadaama sala Allahu aleyhi wasalam nabigu ku yiri: "Waxaan doonaya inaan tukaday, idaa tamaam, waxaan aan ku tixgelinaya." Yani billahi caleyk, jacaylka dhabti waa kan. Laakiin qodobka jacaylka shuruuddu ku xidhan tahay ee ah haddii aanad waxaan ii sameynayn ima jecel, haddii aanad waxaa sameynayn yani shaki baan ku gelinaya. Yani jacaylka ilaa wa ilaada yani saameyn ma sameeyo. Walidaalika Adham Sharqaawi waxaa ku leeyahay qofkaad jeceshahay marar badan ha yeelanayn ee jeclow. Markaad jeceshahay waxyaala badan baad ku dulqaadanaysaa, waxyaala badan oo duruuftiisu mararka qaar aan adiga taada kuu saamaxin baad u ogolaanaysaa inuu tiisa sameeyo. Walidaalika yani tusaalahan oo tusaale kamid tusaalaasha ugu quruxda badan ee uu sheekadan kusoo aruurinayo. Xitaa wuxuu kugu daraya qodobkan qodob aad u qurux badan. Maxaan ku sheegaya markaan yani qofkan.